Ilaahay wuxuu dhahay: maraja albaxrayni yaltaqiyaan, maraja albaxrayni yaltaqiyaan, baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Hadihi min akbar almucjiz, akbar yani mucjisadii ugu weyneed ee qarnigan iminka intaynu nool nahay la ogaada weeyaan ayay ka warramaysa. Waa arrin la yaab leh. Maraja, Alla wuxuu kulansiiyaa muruuj. Xaalat ilmuruuj waa maxay? Waa markay baduhu isku dhacaan, laba badood, badweynta Hindiya iyo badweynta Bacifiga ka soo qaad, badweynta Hindiya iyo badda Cas ka soo qaad. Way taasina inagu fahmaynaa, Geeska Africa ku taalla. Badda Hindiyana wayn leenahay, badda Casna waynu leenahay. Labadaasi markay kulmayaan way isku dhacaan biyihii. Maraja, Ilaahay wuu kulansiiyaa. Maraja albaxrayni, way isdhex galaan biyihii, albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, markay kulmayaan, baynahumaa, waxaana u dhaxaynaya labadii badood, maxaa u dhaxaynaya? Barzakhun, gidaar biyood, laa yabqiyaan, iskumana xadgudbayaan. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Maraja albaxrayni, labadii badood way kulmayaan. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Xaalat ilmuruuj waa maxay? Waa markay isku dhacaan ay kala baxaan. Muruuj, xaalat ilmuruuj waa maxay? Mawjadana halkan ku dhacaysa, deetana dib ba u noqonaysa. Muruuj baa loo yaqaanaa. Waa isku dhac iyo kala dhac, isku dhac iyo kala dhac weeyaan. Wuu kugu dhuftay, waxa weeyaan xagganay maaragtay dib bay usoo noqotay. Marka subxaan Allah, oo mawjadiiba xaggan ku dhufanaysa, mawjadiina dib bay usoo noqonaysa. Marka way mawjadihiibaa isdhex gelaya. Markay isdhex galaan ay kulmaan, wuxuu Alla yidhi iskuma xadgudbayaan. Eeg, laa yabqi baynahumaa, waxa dhexdooda ah labadii badood, barzakhun, gidaar ayaa ah, laa yabqiyaan, iskumana xadgudbaan. Gidaarkaasi talo waa maxay? Ma gidaar dhulkeena, ma gidaarkan aan arkaynaba, ma gidaar baa talo caadiga iyo dhoobada iyo laga sameeya? Maya, waa gidaar biyo ah, waa biyo gidaar ah. Biyaha gidaarka ah waa gidaar biyood baa la dhahdaa. Gidaar biyoodkaasi ma ogolaanayo in biyahani biyaha kale ku xadgudbaan. Sidaa awgeed bad kastoo adduunka ku taallaa waa bad ka duwan badaha kale. Innagu bani aadam ahaan waxaan u aragnaa maxay? Inay waxaan oo dhan biyo isla yihiin, biyo iyo kalluun un weeyaan ayaynu isla aragnaa. Ilan inagu aqoon uma lihin, oceology ma nihin iyo cilmiga maaragtay badaha maynaan si fiican umaynaan barin. Waa biyo, waa biyo unbaad iska dhahaysaa, laakiin maaha. Bad walba waa qaarad sideeda u madax bannaan, waa dal iyo beled sidiisa u madax bannaan, oo waxay leedahay dhirteeda u gaara, waxay leedahay xaraarad u gaara, waxay leedahay muluuxo ama milixnimo u gaara oo ka duwan badaha kale. Waxay leedahay densityga ama cufnaanta waxa loo yaqaano iyo kathaafadeedu mid u gaara. Waxay leedahay madow ka duwan baddan kale. Waxay leedahay kalluun ka duwan badda kale. Ha saa awgeed kalluunka ku nool badda Hindiya hadduu u tallaabo, is dhaho badweynta Atlantica u tallaab, oo uu haajiro ama uu ka qaxa halkaa, wuu dhimanaya. Waayo, sababtoo ah badweynta Atlanticada ama badweynta Bacifiga ama badweynta Hindiya waa bado waaweyn oo kala duduwan, isku nooc ma ah, isku nooc ma ah. Waxay ku kala duwan yihiin muluuxada iyo milixnimada iyo cusbada ayay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin densityga maaragtay iyo maaragtay cufnaanta, oo biyaha qaarna way cufan yihiin oo way culus yihiin, qaarna way fudud yihiin oo way dabacsan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dhirta ka baxda, waxay ku kala duwan yihiin xayawaanka ku nool, waxay ku kala duwan yihiin xaraaradda iyo kulaylka, waxay ku kala duwan yihiin mugdiga iyo madowga iyo nuurka iyo iftiinka, intaba ku kala duwan yihiin. Si awgeed kalluunka ku nool badweynta Hindiya hadduu u qaxo badweynta Atlantica ama badweynta maaragtay Pacifica hadduu u qaxo, ama Antarcticaba uu tago, badweynta barafka ah ee Australia dhabarkeeda meelaha ku taalla hadduu tago, wuu dhimanaya kalluunkaasi, sababtoo ah waa kalluun ka qaxay beledkiisii uu u dhashay ayuu ka qaxay, wuuna dhimanaya, wuuna dhimanaya, totally wuu dhimanaya kalluunkaas. Dhirta ka baxda haddii laga qaado badda gunteeda ka baxda, haddii bad kale la geeyo kuma noolaan karayso. Waayo waxa weeyaan waa juquraafigii, juquraafically ahaan way ku kala duwan yihiin, wax walba way ku kala duwan yihiin. Sidaa awgeed maadaama ay ku kala duwan yihiin badahan biyaha ah ee isku dhacaya ee madaxa isla gelaya, wuxuu Alla u yeelay shay yacni u diidaya inay kulmaan oo isku xadgudbaan. Deetana Ilaahay wuxuu dhahay maraja albaxrayni, Ilaahay labadii badood buu kulansiiyaa, yaltaqiyaan, iyagoo kulmaya. Ha, way isku dhacayaan iyagoo kulmaya. Baynahumaa, dhexdooda waxa ah barzakhun, gidaar biyo ah, laa yabqiyaan, iskumana xadgudbaan. Gidaar biyo ah baa u dhexeeya, iskumana xadgudbaan. Sidaa awgeed mathalan iminka South Africa oo kale, ma sawirada markaad aragteen wad yaabays labada badood midabkooda siduu kala duwan yihin. Yacni waa waxyaalaha la yaab kale. Su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, bani aadamku dhowaan bay ogaadeen, yacni 30 sano, 20 sano ka hor bay ogaadeen daahirada. Waa phenomena weeyaan cusub, waa daahiro cusub ee adduunka imika kasoo ifbaxday oo aanu bani aadamku aqoon u lahayn.
Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, siduu ku gartay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku noolaa saxaraha jasiiradda Carbeed muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor in baduhu xuduud kala leeyihiin iyo gidaar biyood u dhaxaysa u kala leeyihin? Siduu ku gartay sala Allahu calayhi wasalam, isagoon weligiina badba fuulin, weligii doon aan kaxaysan, siduu ku gartay? Bani aadamku imikay ogaadeen, waa mucjiso iyo la yaab. Siduu ku gartay Nebiga Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam? Wa hada waxay ku tusinaysaa inuu daliil waxay u tahay inuu Nebiga Maxamed Qur-aanka uu ka helay xagga Ilaahay subxaana wa tacala. Allihii caliimka ahaabaa u waxyooday. Waayahay, maraja albaxrayni, waxa maraja waxaa isku dhacaya albaxrayni labadii badood, yaltaqiyaan iyagoo kulmaya, baynahumaa waxaa u dhaxaynaya barzakhun gidaar biyo ah, laa yabqiyaan iskumana xadgudbayaan. Sidoo kale badda macaan iyo badda maaragtay dhanaan markay wada kulmayaanna sidaas oo kale gidaar baa u dhaxaynaya. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay oo badda macaani waa webiyada. Webiyadu biyaha xagay ku shubaan? Waxay ku shubaan badweynta ayay ku shubaan. Labadaas badweyntii iyo webigii farqi baa udhexeeya, gidaar biyaabaa udhexeeya. Kalluunkaasi kama soo gudbi karo, kalluunka webiga ku noole kama soo gudbi karo ama kuma noolaan karo. Hadduu ku noolaado badda la geeyana cudur baa ku dhacaya, si deg deg u dhimanaya. Way kala duwan yihiin, waayo kalluunkani waa kalluunka biyaha macaan ku nool, ha kalluunkana waa kalluunka ku nool biyaha dhanaan. Isku nooc maah. Haddii lagu tuuro wuu hafanaya, wuu dhimanaya, lama qabsan karo. Subxaan Allah. Sidaa awgeed bu Ilaahay labadii baddii macaanayd iyo baddii dhanaanayd markay kulmayaanna eeg wuxuu Ilaahay yidhi: Wahuwa aladii maraja albaxrayni, wahuwa aladii maraja albaxrayn, hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Hada cadbun, labadii badood Ilaahay wuxuu dhahay waa Allaha maaragtay isku dhufta labadii badood, oo badna waa baddii macaanida webiga ahayd, badna waa baddii milixda badnayd ee dhanaanka ahayd. Ha wa jacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Wuxuuna Alla yeelay labadan badood ama baddii webiga ahayd biyaheeda macaanayd iyo baddii dhanaanayd, Ilaahay wuxuu barhtankooda uu dhigay, wuxuu yeelay xijran, barzakh oo gidaar biyoodkii ah, iyo xijran maxjuuran, xuduud aan loo kala gudbayn, iskuma xadgudbayaan. Dabcan innagu waxaynu aragnaa biyahaasoo isku dhacaya iyo biyihii badda webigoo ku shubmaya, meel kale ku shubmaya, badda ku shubmaya. Intii badda lagu shubay baddu dib bay usoo celisaa, way soo fatahdaa, markaasay baddu dib usoo celisaa. Laa yabqiyaan, iskuma xadgudbaan. Intii webiga uu ku shubay webigu dib bay isaga soo celisaa. Ha webigu dib buu isaga soo celiyaa, ama qoraxdaa kululaata oo xoog u kululaata, deetana way uumi bixisaa, way uumi bixisaa, deetana sida roobka inoogu soo da'daa oo circulationkii iyo maaragtay dawrat ilmiyaah, wareegga uu soo maro roobku ayay ka qayb qaadataa. Waa cilmiga Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ilaahay nicmooyinkiisa keebad beeninaysaan? Wa ayi shayin min aalaa'i rabbika nukadib? Walaa bishayin min aalaa'i rabbina nukadib. Ilaahayo wax nicmooyinkaaga ka mida beenin mayno. Falaka alxamdu baynu len. Yakhruju waxaa laga soo saaraya, yakhruju waxaa laga soo saaraa hee minhumaa labadii badood, labada badood ee isla kulmayey ee Ilaahay uu lahaa gidaar baa udhexeeya ama waxa u dhaxaynaysa maaragtay xuduud baa udhaxaysa. Waxa weeyaan waxaa laga soo saara labada badoodba allu' walmarajaan. Lu'lu waa macdantii dheemanta ahayd ee lu'lu ahayd, walmarajaan iyo macdan kale. Macdantaasoo kalluunka calooshiisa laga soo guraa, kalluunka calooshiisa ayaa laga soo guraa. Siduu ku samaysmaabay dhaheen? Wuxuu ku samaysmaa kalluunkani roobka wuu u baahan yahay, sida bani aadamku roobka ugu baahan yahay somaydan arkin, ayuu kalluunkuna uu u baahan yahay roobka. Marka dhibicda roobku badda ay ku dhacayso, waayo roobka 70% intiisa badan baduhu ku dhaca, adduunkuna boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan waa bad. Dhulku waa way yaryahay, berrigu aad buu yaryahay, baddu ciiddaasay ka badantay. Ha boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan adduunkani waa bad iyo waa biyo. Subxaan Allah. Marka roobka inta ugu badani badduu horta ku da'aa, oo makhluuqaadka badda ku noole Ilaahay uu yaqaano tiradooda waxay u baahan yihiin biyo, sidaan inaguba biyaa ugu baahanay. Ayagoo biyo ku nool ayay haddana biyo u baahan yihiin, ayagoo badda ku nool ayay biyo u baahan yihiin. Markaasuu markuu roobku dhibicdu ay da'do saa u qabsato kalluunkii, kalluunkii badda intuu kasoo wada baxo ayuu afka saa u kala qaadaa, ayuu afka saa u kala qaadaya. Deetana dhibicda yare biyaha ah ee afkiisa ku dhacda ayaa kalluunkaa ay dhex gashay. Subxaan Allah, kalluunkaa markay dhex gashay baa lu'lu bay isu bedelaysa. Dhibicdii yarayd maaragtay ee calooshiisa gashay kalluunkan waxay isu bedelaysaa macdan iyo lu'lu. Hadhow toolena bani aadamkii kalluunkii markuu cuno, deetana wuxuu kala soo baxayaa macdanno ku dhex jira calooshii kalluunka iyo cambarkii, cadarkii adduunka ugu wanaagsanaa ayaa lagala soo baxaya, nibirigii.
Ma yaa waxaan dabaraya? Yaa waxaan maamulaya? Nicmadan inta leg xaggaa laga keenay? Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala.